Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa FM-ka iyo internetka oo ciwaanka ugu yahay bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idilkiinbaa khiyaartana dhegaysataay. Waa Salaasaa, 6da Nofembar, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid a doorashadii Koongareeska ee Maraykanka oo maanta goor dhow loo dareerayo, qarax ka dhacay Muqdisho iyo ciidamada AMISOM oo la sheegay inay dad rayida ku dileen goobtii wax ka dhaceen. Ninkanaa ka hadlaya oo walaalkii dhintay. Waa tahay, wararkii ciyaaraha iyaguna meesha inoogu jira dhegaystayaal. Ciyaal iskuul iyaguna lagu afduubay Cameroon. Wararkii ciyaaruhuna way inoogu jiraan sida aan sheegay. Ee soo saaraha barnaamijku waa Faadumo Macalin Abukaran oo Axmed Nagaashina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane marka hore bal dhegaystayaal kusoo dhowaada warkii dunida iyo Kowsar Maxamed Cabdilaahi. Kowsar.
Mahadsanid Axmed Nagaashi. Codbixiyaasha waddanka Maraykanka ayaa u dareeraya goobaha codbixinta kadib dhowr bilood oo ay socdeen ololaha doorashada xilliga dhexe ee dalkaasi. Madaxweyne Donald Trump ayaa doorashadan ku tilmaamay mid afti loogu qaadayo madaxtinimadiisa. Xisbiga Jamhuuriga ayaa hadda haysta aqlabiyadda labada gole ee Koongareeska ee Maraykanka. Xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga ayaa rajaynaya inuu la wareego aqlabiyadaasi. Ruqiyo Cabdi waxay ka mid tahay dadka la hadlay musharaxiinta oo markaa cabashadooda u gudbiyey, waxayna sheegtay.
Waxaa dhacay labadii bilood lasoo dhaafay in dhallinyaradeena ay isticmaalaan daroogooyin, ay isdilaan. Mar walba markii dhibaato ay dhacdana hooya oyso, hooya iskuulka taagan, hooya cunuga u labisto, hooya shaqayso, hooya oyso. Laakiin markay noqoto barnaamijyo in la sameeyo, markii ay noqoto siyaasad in la dejiyo oo ku saabsan xaafadda iyo ciyaalka iyo faamilka, dad baa soo dejiyo. Hadda marka arrinta waxaan rabnaa inay isbedelno. Codkeena waan siinaynaa, laakiin waan la xisaabtamaynaa. Waxaan rabnaa hooyooyinkan iyagoo luuqadda qoonin oo xijaabkooda weyn yahay ayay ilmahooda koriyaan. Waxaana rabnaa inay miiska fadhiistaan, siyaasadda ka qayb qaataan, ee iyaga waxooda soo dhacsadaan oo aan mar dambe loo dhexaysiinin.
Waaxaha amniga gudaha, cadaaladda, dambi baarista iyo agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax waliba oo carqaladeyn kara doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka. Waxa ay sheegeen in dalka Ruushka uu ka mid yahay wadamada shisheeye ee doonaya inay farageliyaan doorashada dhexe ee Maraykanka, laakiin waxa ay dhanka kale sheegeen inaysan jirin wax caddayna. Bogga internetka ee Facebook ayaa xanibay isticmaalka ku dhowaad saddex akoono iyo 35 kale oo adeega Instagram-ka ah. Waa dadaalo looga hortegayo wadamada shisheeye inay farageliyaan doorashada. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in in ka badan 200 oo xabaalood laga helay deegaan ka tirsan Ciraaq, kaasoo ay ka talin jireen kooxda isu magacaabday Dowladda Islaamiga. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in xabaaladaasi ay sideed ka mid ah ku yaalaan meel ka baxsan Mosul, halka kuwo kale ay kusii fideen godad dhaadheer oo ku yaala Kasfa oo laga yaabo inay ku jiraan kumanaan kale. Qaramada Midoobey ayaa dalbanaysa kheyraad dheeri ah, waa kheyraad dheeri ah, si loogu caabiyo baaritaanka lagu wado Ciraaq oo lagu taageerayo qoysaska la leeyahay. Ugu dambeyntiina, warbixin ay soo saartay shirkadda Facebook ayaa sheegaysa in baraha bulshada aysan wax weyn ka samayn in Myanmar ay joojiso in loo isticmaalo kicinta rabshadaha qowmiyadeed. Warbixinta oo ay shaaca ka qaaday hay-adda xuquuqda aadanaha ee Maraykanka ayaa ogaatay in militariga Myanmar ay ku lug lahaayeen ololo laga wada internetka si loo helo 20 milyan oo qof oo isticmaasha Burmese iyo inay ku faafiyaan nacayb ka dhana muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Warkii dunidana waa naga intaa, Axmed Nagaashi.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayay ahayd oo warkii duhurnimaynala socodsiinaysay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka ka hadhay. Waa tahay, aan ku bilaabay miino waddada loo dhigay kolayo baabuur ah oo ay wateen ciidamada AMISOM oo ay ku qaraxday kadib iyaga oo markaa marayay Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho ayaa sida la sheegay ciidamadaasi waxay toogteen dad rayid ah oo goobtaa ku sugnaa, waxaana la xaqiijiyey in ay afar qof oo rayid ah ku dhinteen oo ay toogteen ciidamada AMISOM. Ehelada dadka la laayay ayaa BBC da u sheegay inay rumaysan yihiin in si ulakac ah loo dilay afartaa qof ee dhintay, oo ciidamadu inta ay Inta ay ka daadegeen gawaadhidoodii mid mid u toogteen raggan oo joogay meel aan sidaa uga sii fogeyn halka qaraxu ka dhacay saaka waa berigii. Haddaba wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa haatan khadka si toosa ugu jira magaalada Muqdisho. Ibraahim, bal hadda sidii wax u dhaceen oo faahfaahi.
Axmedow, qaraxani wuxuu dhacay saaka waa berigii hore. Qarax waddada dhinaceeda la dhigay ayaa haleelay kolonyada ciidamada Midowga Afrika oo marayay isgoyska la yidhaahdo Ex Control Balcad ee waqooyiga magaalada Muqdisho. Dabadeedna rasaas ayay dadka deegaanku maqleen oo halkaasi ka dhacday. Goor dambe waxaa la keenay meydadka afar. Maxamuud Shire Nuur waxa uu la dhashay Cali Shire Nuur oo ka mid ahaa afartii qof ee saaka halkaasi lagu dilay. Waxaan kula kulmay isbitalka Madiina isagoo weliba kor taagan meydka walaalkii, waxaana weydiiyey sida saaka walaalkii ku dhintay.
Ninkan wuxuu ahaa nin darawala oo baabuur wada iska roga, gurigiisuu ka soo baxay, wuxuu soo aaday garaashka baabuurka u yaal. Garaashka markuu la soo wareegayo derbigiisa ayaa nimankanoo meesha qarax ku qabsan oo socda. Waa markii laga soo baxay salaada fajr. Almuhim, nimankan ninkan keliya ma aysan ahayn, rag badanay ahaayeen. Nin waxaa ka mid ah bajaaj watay oo jidka isagu marayey. Ninkan aniga ila dhashay iyo laba ninoo kaleo ayaguna darawaleenoo meesha ayaguna ka shaqeeyaa baabuurleyda ahay. Nimankaas way qabteen nimanku. Dadkii goobjoogayaasha waxay noo sheegeen inay madaxa gacnaha saar. Way qabteen, minxabaday ku dhufteen, way dhaawaceen, jidkay soo goysiyeen. Qaar ka mida waa jiideen, waa ay jiideen, jiiditaanay ku goysiyeen jidka. Derbiga laynka soo jeeda, guryaha soo jeeda, derbigiisa markay marsiinayaan ay ku dileen meesha. Ninka ugu yar 10 xabadood.
Goormaa tagtay goobta?
Aniga waxaan tegey 6dii oo 10 dhiman. Waxaan samayna marka annaga isla markiiba, aniga xaafadan bardo deganahay, dhibaatadu ka dhacdaan deganahay. Gabadhaa isoo wacday ou qabay yarka ila dhashay, markaasay igu tiri wow baxay Cali garaashkii hortiisa meesha baabuur ku yaalan qaraxa ka dhacay, arrinkaas la soco. Teleefoonkiisaan garaacay, waa qabad. Markaa shakiyaa i galay, waxaan isku dayey inaan soo aado garaashka, laakiin iima suurtagelinoo dabxiray waxay ku sameeyeen aaggoo dhanay dabxire ay sameeyeen. Xataa askarta biliiska oo ka soo tagtay steeshinka Hurwaa ka soo tagtay, markay laamiga soo fuuleen, niman askaraha jidka taagnaay oo Afrikaanka oo xabadaynaya oo doonaya inay joojiyaan si aysan usoo gaarin. Annaga shaahidka ahay, annaga ka shacab ahaan waa soo geli weynay jid ilaa iyagu ay tagaan. Markii ay tageenna dadkaan u nimi annaga meydka.
Markii aad timid maxaad aragtay?
Waxaan arkay aniga nimankaanoo meyd, saddexda nimoo meyda, ninna dhaawaca lagu qaado, waana uu dhinto meydkiisii haddeeraan meesha ugu nimi.
Sidoo kale waxaan la kulmay Cabdiqaadir Yuusuf Siyaad oo isna la dhashay Xasan Yuusuf Siyaad oo ka mid ahaa afartii ruux saaka lagu dilay Ex Control Balcad. Waxaana weydiiyey sida isna walaalkii ku dhintay.
Ninkan wuxuu ahaa darawal baallo. Saakay adigu 10kii barkii habeenimo gurigiisa ka soo baxay, geerishka iridkiisa oo ay baabuurta ku xaraysnaayeen, baabuurtuu soo lahay uu fariistay. Baabuurtaas kolay ay ahaayeen qaraxu qabsaday. Baabuurkii u horreeyey ayaa isaga la sanayay ragga uu la joogay. Markii qaraxi xagga ay ka maqleen ay istaageen, geerishkay maageen gala. Geerishka markay maageen gala, gaariga baabuurta u horreeyey ayaa ciidan ka degeen, way qabteen, meelay ku xabisteen. Qaraxoodii markuu dhacay, howshoodii dhammaysteen oo ay baxayeen, ay nin madaxa uga toogteen. Afartii nin, ninna bajaajo watay, saddex nin baabuurey ahaayeen. Ninkan anaga la dhashay darawal baallo ahaa.
Goormaa tagtay adigu meesha?
Waxaan tegey meydka iyadoon la qaadin, ciidamada AMISOM markay ka dhaqaaqeen oo kuwa booliiska oo degmada ay tageen, aan dadkii tegey ka mid ahay. Marka dad badan igama horreyn, afar qof, shan qof camal iga horreyda meydkiisa.
Markaad jirkiisa aragtay, xabado xagee uga yaaleen?
Madax waxay uga yaaleen, xabad waxay kaga taallay madaxa, afar xabadoodna waxay kaga taallay xabadka. Marka xabado waaweynaa ku dhacay, qashirkii iyo xabadihii aakahay ku dilaan markay qabteen way ag yaaleen.
Maxaa caddayn oo loo hayaa inay AMISOM dilkaa geysatay?
Waxaa caddayn loo hayaa taliyaha kuwa booliiska xataa oo meesha jooga ayaa sawirra ka qaaday baabuurtaas qayb ka mid ah. Baabuurka ugu dambeeyey waxau ahaa NB 4900 oo gaariga Burundi ay leeyihiin, oo baabuurka xabadaha ridaayo baabuurta ugu dambeeyey ahay, baabuur xoog leh oo kaleyahayna ahaayeen.
Nolosha wiilka iyo qoyskiisii iyo maxaad nooga sheegi kartaa?
Kaas walaalkay ahay, uu dhintay, laba carruur uu ka tegey. Iska badan ma hadli karo.
Kaas wuxuu ahaa Cabdiqaadir Yuusuf Siyaad oo la dhashay Xasan Yuusuf Siyaad oo ka mid ahaa afartii ruux ee saaka lagu dilay Ex Control Balcad. Ilaa hadda ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa waddada dhinaceeda la dhigay. Axmed, dadka ama ehelada afartaasi qof waxay sheegeen inaan meydadka afartaa xubnood aan la aasi doonin ilaa jawaab cad laga helo AMISOM.
Waa tahay dhegeystayaal, afhayeenka AMISOM Lieutenant Colonel Richard Omwenga oo aanu isagana la xidhiidhnay oo aanu dhacdadan wax ka weydiinay ayaa sheegay in arrintaasi tahay eedeyn culus, hase yeeshee aanu haatan xog buuxda ka haynin, laakiin marka uu la xidhiidho madaxda AMISOM arrintana la baadho uu ka hadli doono.
Wixii ka soo baxa AMISOM ee ay arrintaa ka yidhaahdaanna, dhegaystayaal, waxaanu idinku soo gudbin doonaa idaacadaha iyaga dambe haddii Allaha awoodda la hidmo. Weli waxaa khadka si toosa ugu jira Ibraahim Maxamed Aadane. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaan la aqbali doonin in ay dib u dhacdo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku taariikhaysan in la qabto 17-ka bishan aynu ku jirno ee Novembar. Hadalka dowladda ayaa yimid markii xalay 15 xubnood oo ka mid ah guddiga doorashada baarlamaanka Koonfur Galbeed ay iscasileen, islamarkaana aan weli la buuxinin boosaskoodii. Haddaba wararkii u dambeeyey ee xiisadda siyaasadeed ee Baydhabo ka taagan waxaa inooga warramayaa wariyahayaga Ibraahim oo haatan khadka si toosa ugu jira. Ibraahim, maxaa faahfaahinaya arrimaha ka soo kordhay iyagana?
Axmed, falcelintii ugu horreysay ayaa dowladda federaalka ka timid. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaa la yidhi, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga, waxay faraysaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in doorashada dowlad goboleedka ay qabsoonto xilligii loo asteeyey oo ah 27-ka bisha Nofembar 2018. Muddada xilhaynta maamulka hadda jira Koonfur Galbeed waxay ku eg tahay, baa layidhi, 17-ka Nofembar, lamana aqbali doono inay dib uga dhacdo. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay dhiiragelinaysaa, baa layidhi, ama ku dhiiragelinaysaa guddoonka iyo xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed in iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ay si daahfurnaan ah u qabtaan doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka wakhtiga loo asteeyey ee kor ku xusan, iyadoo la ilaalinayo xasiloonida iyo deganaanshiyaha Koonfur Galbeed. Warka wasaaradda ayaa yimid kadib markii xalay xisad siyaasadeed ay ka dhalatay magaalada Baydhabo, kadib markii 27-ka xubnood ee guddiga doorashada 15 ka mid oo ay ku jiraan guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo xogeyihii guddiga ay iscasileen, waana saacado un kadib markii ay dhowr murashax ka qabteen waraaqaha ay ku codsanayeen murashaxnimada, kadibna ay ku guddoonsiiyeen shahaadooyinka ay arrintaasi ugu tartami lahaayeen. Tan iyo xalay ilaa saaka Baydhabo waxaa ugu hadalhaynta badan waxay tahay arrinta la xiriirta iscasilaada iyo dhicitaanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la filayo 17-ka bishan inay dhacdo, iyadoo arrimahani ay socdaan. Qaar ka mida dadweynaha magaalada Baydhabo ayaa ka hadlaya aragtidooda ku aadan iscasilaada xubnaha guddiga iyo weliba xiisada siyaasadeed ee Baydhabo ka taagan.
Anoo magaagay lero Yuusuf Warsame Xasan, markii fikrad ahaantay namaylerays ana ku dhiibida Koonfur Galbeed is-azalaadan oo hadda guddiga doorashooyinkan ku socota, fikrad ahaantay may aaminsana wal oo Shariifka ku dambeey, waayo Shariifka ku dambeey intii walaalka maaglay liinfuulme mayan ku dambeeye walasuun ku dambeey dhib oo khalasaad isugu dadkan isugu ka abuuro doorashadan dibandhiyo isugu ka sameey, taasoo maylerayus dibandhiista isugu sameey hoob aan unkunagadaana madaxweyne aan nagadaana dibantiin dhiida doorashadan Koonfur Galbeed. Tan kalena dowladda federaalkana maylerayus in iska xishoota yaliin baahanyi xildhibaaniga aruuriyaasa oo nirimoora ligeliyahan intii qolka wax ku fulata inti inka jara ilaa waqtigii laku deeraw in aad qaabdarro waay dowladda federaalkana inti iska xishoota liin baahanyi maylerayus guddiga doorashooyinka isadilaadiyona wal madaxweynaha ku dambeeyo.
Ugu horeyn, anigoo ah Lul Axmed Eegalow, waxaa faragelin weyn oo xoogin baa nagu soo qaaday dowladdan Farmaajo. Xasan Cali Kheyr iyo Farmaajo waxay wadaan aniga kama yeeleyno. Guddiga doorashada waxay isku casileen xildhibaanadii oo baaq loo diray inay imaadaan la rabay oo imaa waayeen waqtigii loogu talagalay, saas darteeda isku casileen. Anigana waxaa leenahay reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, Shariifka keligiis waxba kama maqan, anigoo dhanaa wax naga maqan. Dagaalka cida lagu soo qaaday Shariif Xasan ma ahan, waa reer Koonfur Galbeed.
Anigoo la rabo magaagay Xasan Isaaq Ibraahim, aragtida haddii aan ku dhiibido guddiga isaasiili mayn argo hayniona manaha dad oo markii hore garab haayay, garabkii iyo ka tirsanaayeenna la muugda manaha ni guuldaraysadii, saas dartiye qashqashaad iyona manaha walandhamo manaha qabsaman socodka manaha doorashadan socota ini walan dhamaan fadaayan yahayti, laakiin magmalaya ini walan dhamo koraan insha Allahu isbedel dhaqsee la suubiya guddi usubaa la suubsadee xaaladaas socota. Marka magmalaya manaha nika guuldaraysa doonaan taas naftiye may muuqata marka qashqashaad yarahayt oo siyaasadeed oo manaha dad suubiya manaha siyaasadda lama garab ahayta, marka garab iyo manaha iyo arrintaasi iyo kukoyti may hayna marka dad oo marka roob ka tirsan manaha garab oo siyaasadda kumada in la jeedayna manaha inay duwan indhiida arrintii doorashada duwan dhiida, taasina mansuura galaasas malayaw dadaal weyn jara arrinta meelele ku socdaas isla maalinta oo 17-da Novemberna isbedel doonka ay ka dadaalanay inay manaha dhiida doorashadii saxaqeenan dhiida oo halaale insha Allah.
Cabdi Cadow, Way ku mid ah dadka magaalada Baydhabo ka nool. Is-casilaada guddiga waa in aragay in oo madaxweynaha haduu waqtishay dhammaadahay, maadaama us wiilishay ero jaray Digila Mirifle boorti ah lamadiyo sagaalisii dhati oo kajar wal noocaas us dadka in sheega jaray qoraafi in haddana us fariin indir dadka er reedkay, yani walba mahagaagayan aan reedkay, yani walma jaraan er taasay oo halku dhigan haada jartay madaxweynayaashii dictatoriyaasha ahayn oo muqaribiinta ahayn. Marka wal isku dambooyo dadka haddii iscasilay dhammaantii on haddii ada dibanfeerada dadkii maalintii issharahay oo dhawayti usika doorani lahay reer hebel uno in adikiin codayni lahayo dad mas-uuliyad qaada koran mahayn, dad wilishay isdabada ka daba wedi jiray oo yahayn oo runtii helkiyo lan dhiibi iyoona anis lahayn, laakiin way rajeena walow iska fikira ini deegaankan unku dhin haddii la helo.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo ayay kuwaasi ahaayeen oo aragtidooda ka dhiibanayay guddiga doorashada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee iscasilay. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:15.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatana Cameroon. Xukuumadda Cameroon ayaa bilowday baadhitaan ballaadhan oo lagu baadigoobayo 79 carruur ciyaal iskuul ah oo dugsi hooy oo ay dhiganayeen oo ku yaala galbeedka dalkaasi Isniintii laga kaxaystay. Dowladda iyo goonigoosatada gobollada af Ingiriisiga lagaga hadlo ayaa midkoodba ka kale ku eedeynayay inay carruurta afduubeen. Mayeni Jones ayaa warbixintan soo dirtay. Faadumo Macalin Abukar ayaa inoo soo jeedinaysa.
Qaar ka mid ah ardayda goobjooga u ahaa afduubka ayaa sheegay inay ku dhunteen sariirahooda hoostooda, iyadoo afduubayaasha ay la wareegeen dhismaha, kadibna ay ka xusheen caruurta ay afduubteen. Gooni ugoostada af Ingiriisiga ku hadla ayaa ku eedeynaya dowladda inay ku lug leedahay afduubka, iyadoo doonaysa inay sumcadooda wax u dhinto. Dowladda Cameroon ayaa dhankeeda ku eedeysa maleeshiyaadka gooni ugoosadka inay afduubka ka dambeeyaan. Gooni ugoostada ayaa ku baaqay inaanan la aadin dhammaan iskuullada ku yaala galbeedka Cameroon ilaa dalabkooda gooni ugoosadnimada la aqbalo. Waxa ay sheegayaan in hanaanka waxbarashada Cameroon uu takoorayo dadka ku hadla af Ingiriisiga. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli madaxweyne Paul Biya la filayo in gelinka dambe ee maanta.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Faadumo Macalin Abukar. Haatana dhegeystayaal, barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Cabdulle Ibraahim Cali oo jooga Qoryooley. Waxa uu baafinayaa Yuusuf Ibraahim Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Ibraahim Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulle Ibraahim Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615816027.
Jacfar Cabdulqaadir Maxamed oo jooga Jamaame waxa uu baafinayaa Xabiibe Cabdulqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibe Cabdiqaadir amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Jacfar Cabdulqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jamaame.
Ciise Xuseen Ibraahim oo jooga Janaale waxa uu baafinayaa dadka kale ah Axmed Ciise Xuseen iyo Asaad Ciise Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Hong Kong sanadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Axmed iyo Asaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Ciise Xuseen Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612091745.
Xasan Saalim Mberuwa oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Saalimu Mberuwa Moye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalim Mberugwa amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Saalim Mberugwa, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Kismaayo.
Xalwo Cabdi Axmed oo joogta Qoryooley waxa ay baafinaysaa Ibraahim Cabdi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Cabdi Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xalwo Cabdi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618493503.
Faysal Cabdiraxmaan Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Fayza Cabdiraxmaan Cali iyo Mursal Cabdiraxmaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Holland 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Faize iyo Mursal amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faysal Cabdiraxmaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Zamzam Axmed Guuleed oo joogta Afgooye waxa ay baafinaysaa Axmed Axmed Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Holland sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Axmed Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zamzam Axmed Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526178550.
Salaado Xuseen Caraale oo joogto Qoryooley waxay baafinaysaa Axmed Haashim Caraale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Haashim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salaado Haashim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qoryooley.
Faadumo Cabdi Mayow oo joogta Awdheegle waxa ay baafinaysaa Axmed Yuusuf Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Yuusuf Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Mayow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615957667.
Saaqo Maxamed Yuusuf oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Yaasiin Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jermani 2004-tii. Haddaba haddii uuna Yaasiin Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saaqo Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Salaado Axmed Xasan oo joogta Afgooye waxa ay baafinaysaa Maxamed Cabdulle Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulle Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salaado Axmed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612494567.
Saabriin Abikar Ibraahim oo joogta Buulamareer waxay baafinaysaa Samiiro Abikar Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Samiiro Abikar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sabriin Abikar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buulamareer.
Samiiro Liibaan Xaashi oo joogta Walaweyn waxa ay baafinaysaa Sagal Liibaan Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sagal Liibaan Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Samiiro Liibaan Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252619405509.
Luul Axmed Faarax oo joogto Qoryooley waxay baafinaysaa Yuusuf Cusmaan Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qoryooley.
Ciise Cabdi Rooble oo jooga Baraawe waxa uu baafinayaa Madiino Xasan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Madiine Xasan Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ciise Cabdi Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252612491179.
Ibraahim Axmed Siidow oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Saciid Axmed Siidow. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Axmed Siidow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 25260616022549.
Aamine Ibraahim Salaad oo joogta Walaweyn waxa ay baafinaysaa Faylaan Ibraahim Salaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faylaan Ibraahim Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Ibraahim Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252613034789.
Safiyo Shariif Axmed oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Suubane Axmed Nuurdiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabaan 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Suubane amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Safiyo Shariif Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wallaweyn, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 2526061791154 7.
Mune Axmed Faarax oo joogta Afgooye waxa ay baafinaysaa Cabdi Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mune Axmed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526142947345.
Binti Cabdulqaadir Jaamac oo joogto Afgooye waxay baafinaysaa Jiijo Cabdulqaadir Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jiijo Cabdulqaadir Jaamac ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Binti Cabdulqaadir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Caynaansha Cali Yuusuf oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Asli Bare Cabdi iyo Warsan Cali Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Caynaansho Cali Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526179338828.
Salaad Xuseen Maxamed oo joogo Wallaweyn waxa uu baafinayaa Ramasan Salaad Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Holland 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ramasan Salaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salaad Xuseen, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wallaweyn.
Faadumo Cusmaan Nuur oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Cali Cusmaan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Cusmaan Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cusmaan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526179910117.
Mayaan Aweys Yuusuf oo joogto Marka waxay baafinaysaa Cawaad Cali Mukhtaar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Bakistan 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cawaad Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mayaad Aweys, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Amarow Cabdi Xuseen oo joogta Janaale waxa ay baafinaysaa Xasnaay Cabdi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xasnaay Cabdi Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Amarow Cabdi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526178900047.
Zamzam Axmed Cabdulle oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Cali Axmed Cabdulle iyo Salaad Axmed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Jarmalka 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cali Axmed iyo Salaad Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zamzam Axmed Cabdulle, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252606176674979.
Shamse Axmed Cabdi oo joogta Baraawe waxa ay baafinaysaa Cabdulaahi Omar Hilowle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Omar Hilowle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shamso Axmed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526179055505.
Binti Cabdulqaadir Jaamac oo joogto Afgooye waxay baafinaysaa Jiijo Cabdulqaadir Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jiijo Cabdulqaadir Jaamac ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Binti Cabdulqaadir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Aamine Xasan Xuseen oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa wiilkeeda Aadan Aadan Siidow. Da-diisu waa 8 jir, waxaana ugu wardambeysay 25-kii bishii labaad ee sanadkan. Haddaba cid allaaliyo ciddii aragta waxaa si naxariis leh looga codsanaya inay kusoo hagaajiyaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka Aamine Xasan Xuseen 252617889152. Aan ku celiyo: 252617889152.
Ardo Rooble Cusmaan oo joogta Baraawo waxay baafinaysaa Aadan Yuusuf Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Ardo Rooble, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare, ama taleefonka lambarkiisa uu yahay 25260619095567.
Waliye Cali Mataan oo joogta Muqdisho waxa ay baafinaysaa wiilkeeda Jaabir Ibraahim Kheyre. Da-diisu waa 8 jir, waxaa ugu wardambeysay 25-kii bishii labaad ee sanadkan. Haddaba cid alaaliyo ciddi aragtaa waxaa si naxariisle looga codsanaya inay kusoo hagaajiyaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho, amaba telefoonka Weliye Cali Mataan 252657735496. Aan ku celiyo: 252617735496. Baafintina maanta waa naga intaa.
Idaacaddiina waa naga intaasi, nabaday.